Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay markaan lagu dacweeyey, 99-ka magac ee Ilaahay ayayna odayaal 90 jir ah madaxweynaha ku habaareen. Ila daawo, waa tanaah.
الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز. إله waa la dulmina, ilaah waa la gardaran yahay. Ilaahu rabbiga waa ku baryaynaa. Ilaahu nimanka dulmiga sameynaa naga qabo. Ilaahu xoola ay mataqaanaa maasakeenaya ay ummadda ku dhuminaya, dadka masaakiinta oo dhulka sharciga degan ay leeyihiin.
Awooddaada Ilaahay uu ku qabo.
Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago halka ay Xamar ka degan yihiin odayaashan iyo sababta ka dambaysa in madaxweynihii qaranka Birmada Xasan Sheekh inay Ilaahay ku dacweeyaan, deetana magaca Ilaahay ay ku habaaraan. Waa 90 jiro ayaga dhan, tintoodii ayaa sidaas u ciraysatay. Intaanu gudagelinse, marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee oo meel dheer gaarsiiya. Aragtidaadan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidee u aragtaa in madaxweynaheenii qaranka sidaan markaasi loo habaaro, weliba Ilaahay lagu dacweeyo, magacyada Ilaahay ee qiimaha badanna sidaan loogu habaaro? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Soo dhawo, daawade.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaan xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax badan beesha caalamka Soomaalidu waa ay ku dacweeyeen, beesha caalamkana dheg jalaq warkaasi way usii weyday. Dadka weliba aadka madaxweynaha uga cabanaya waa dadka degan guryaha dowladda ee uu Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka barakiciyo dad ganacsato ah uu dhulalkaasi ka iibsanayo. Halkan fiiri, 90 jiradan waxa ay degan yihiin xaafad ku taalla suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa loo sheegay in dhowaan laga barakicin doono guryaha ay ka degan yihiin xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa, laakiin waxa ay soo istaageen barihii bulshada iyagoona Ilaahay ku dacweeyey Xasan Sheekh. Waxay leeyihiin: "Ilaahow Xasan Sheekh naga qabo, Ilaahow waa kugu dacweyne, Ilaahow waa addoonkaagii, Ilaahow ninkaan xishoomaa, Ilaahow ummadii waa uu gatay, Ilaahow ninkaan naga qabo." Intaas oo keliya kuma aysan ekaan odayaashaanne, waxa ay sidoo kale ku habaareen 99-ka magac ee Ilaahay. Waxay leeyihiin: "Xasan Sheekh dowlad ayuu Ilaahayow noo sheeganayaa, Ilaahow mucjiso ku rid, Ilaahow ciqaabtaada tus, Ilaahow owlaadda ka qaad, Ilaahow waxa uu qarribanaya Ilaahu ka qabay," leeyihiin. Waa odayaal ciroobay. Waxa ay sidoo kale odayaashan sheegayaan in rag ganacsato ah ay guryahooda soo wiidaysteen. Xamar hadda xaa ka jiro? Haddii aad tahay ganacsade lacagna haysto, suuqa saas u maraysaa, Muqdisho o dhan aad maraysaa, waxaad qiimaynaysaa laba boos ama saddex boos oo ay dad masaakiin ah ku jiraan, dhulkaas oo xilligii Siyaad Barrane dowladda u diwaankishnaa. Xasan Sheekhaa u tegaysaa, waxaadna leedahay: "Madaxweyne, dhul ayaan soo arkay, xaafad hebel ayuu ku yaalaa, lacag ayaana ku hayaa, dhulkaas in dadkaas laga barakiciyo ayaana u baahana." Wax kale maahan, xafiiska madaxweynaha qalinku kugu duugayaa. Ciidan baaldoos wato ayaad marka dambe waxaad ka arkaysaa adoo iska jiifo sariirta hoosteeda. Yaa ciidanka soo diray? Birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka Birmade ayaa ciidankaasi soo diray. Odayaashan marka waxay leeyihiin: "Beel caalam ku dacweyn mayno, dadkiisa ku dacweyn mayno, Ilaahaygii isaga abuurtay ee nafta gelshay ee 2 sano madaxweyne ka dhigay ee PhD da siiyey ee cilmiga baray ee 70 jir haddana da'diisa gaarsiiyey ayaan ku dacweyhaynaa," ayay leeyihiin odayaashan aad u jeedi kartaa. Haddaba daawada, marka sidee u aragtaa in madaxweynihii qaranka, madaxweynaha markii la dhaho waa astaanta ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanayso, in sidaan loo habaarayo? Adiga ma kula saxan tahay mase odayaashanaa kula qaldan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Nabadgelyo.